Oo ay bilaabeen xisbiyada mucaaridkii, siiba xisbiga Waddani, oy hogaaminayeen madaxdoodii sare, siday horeba ugu ballan qaadeen. Waxaa Ilaahay mahadiya rabshadaha inaanay waxna inagaga dhiman, wax dhaawac ahoo la sheegaana jirin. Kolleyba anigu xaqiiqada ma hubo, laakiin qaar jingadi jeexday iyo qaar malax badsanifeen intaba waa la sheegayaa. Xogogaalka mehe dhaawac culus layma sheegin. Rabshadaha maanta dhacay ee muddoba lagu baaqaya, lagu abaabulayay dadka iyo shicibka iyo dhallinyarada, ee lalahaa ha la dhinto, ha la dhaawacmo, dowladdu marna may jeclaysan inay layso shicibkeeda, inay layso dhallinyaradeeda mustaqbalka loo samaynayo ee loo halgamayo. Waxaan qabaa maanta inaanay siday u doonayeen iyagu waxba u dhicin. Ducadoodu waxay ahayd ha la dhinto, ha la dhaawacmo. Waa alxamdulilah haddana cidina inaga dhimo. Waana sidaanu jeclayn annaku xukuumaddu inay shicibkeeda layso iyo inay carruurtooda layso la abaabulayo, midna kumanay talagelin, amarna kumay bixin. Waxaa xaqiiqo ah, sida warka aanu ku hayno, in buliiska la dhagxiyey, la rasaaseeyey, weliba mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee xisbiga Waddani securitigii la socotay ay rasaas ku furtay buliiska, buliiskuna isagoo karaya aanu ugu jawaabin rasaas. Taas waxay u caddaatay ummadda reer Somaliland in lagu talagalay oo talagalku yahay in laga muujiyo Jamhuuriyadda Somaliland, siiba magaalo madaxdeeda caasimadda Hargeysa, lana tuso caalamka in qalalaasa jiro, in amni darra jirto, in Somaliland burburayso, taasoo ahayd arrintii mar walba ay ku ballan qaadayeen xisbiyada mucaaradka, taasoo ahayd qoraalkii nagaga soo noqonayey bulshada caalamka ee ay u qorayeen ay lahayn Somaliland way isdilaysaa, qalalaasay gelaysaa, way burburaysaa, na soo kala gaadha. Muraadka ugu weynee laga lahaa sawirkaa maanta ka dhacay Hargeysa iyo kan lagu baaqay ee maalinkan maanta ah la leeyahay gobollada dhan laga sameeyo waxa weeye caalamka dowladaha kale inay ku qanciyaan inay Soomaalida xasilooni daran tahay, inay burburayso, inay amni darro gelayso, inay isdilayso. Arrintaa ayada ah waxaynu u gallay halgan dalkeennan dheer oo qadhaadh inaynu dowladnimo helno, halgan intii ka dheer oo dhowr iyo 30 sannadood ah oo inaynu amni iyo istiqraar helno, caalam ka mid noqonnana waynu gallay. Intaa rag ku fakiro in dib loo celiyana waa ayaan darro maanta Somaliland ay. Waxaa dhacday oo aynu ka war haynaa inaanay soo codsanne ay yidhaahdeen dowladda waxaanu ogeysiinaynaa inaannu mudaharaadi doonno. Wasiirkii amniga waa kan dhica taagan imakana hadlayey, wuxuu yidhi dariiqeedii soo mara, aan isu nimaadno, siday u dhici jireen mudaharaadku aanu samayno. Lama ajiibinno, looma iman. Mar haddii aan loo iman, taasi waxay u eg tahay ama ay ku caddahay xisbiyadii mucaaridka ahaa inay sharciyaddii faraha ku qaateen maanta. Anigu waa ogtiinoo oday baan ahay hore oo dowladii horena ka soo shaqeeyey, tanna maanta wasiir ka ah. Halkan maanta waxay soo taagay hadda ka hor mudaharaadku wuu dhacaa, mid sharciya iyo mid sharci darraba, dowladda markaa joogtuunbaa daweysa ama cilaaj u samaysa. Hadda ka hor 2008-dii waxaa jirtay sidan oo kale mudaharaadda sharci darre ah oo ay sameeyeen xisbiga Kulmiye. Markaa anugu waxaan ahaa wasiir, dowladdii Udub baanan ka ahaa. Subaxii aa wada og tihiin ee Kulmiye shirka intuu ka soo dararay xaruntooda ay dhinacyada ayse soo qabsadeen guddoomiyahoodii oo Ilaahay saantaa ku adkeeyo cimrigiisa ha raajiye, Axmed Siilaanyo maanta jooga, Maxamed Kaahinkan maanta dhinac taaganoo wasiirkii daakhiliga ah, Muuse Biixi oo maanta madaxweynaha ah. Dowladdayadii markaa joogtay rasaas bay kala hortagtay, waana lagu dhintay mudaharaadadii ay sameeyeen.
Waana lagu dhaawacmay, waxaana la badbaadinayey maalintaa qaranku inuu fawdo galo. Maantana waa sidii oo kale, maantana waa sidii oo kale. Waxaan xusuustaa maalintaa oo maanta haddan laygu garay. Maalintaa waa adigii lahaa qaranka waa la badbaadinayaa, rasaasta waa lagu ridayaa Kulmiye eh. Maantana maxaad leedahay? Maantana qaranka waa la badbaadinayaa, amnigana cidna faraa ku qaadan mayso. Ninkii ku qaatayna xoog baa lagaga dhigaya, xoog baa lagaga dhigaya. Waxaan leeyahay xisbiyadda mucaaridka ah, dowladdu mar walba albaabadeedu waxay u furnaayeen muranka sharciya taagan in maalinkan maanta laga garnaqsado oo sifo sharciya looga garnaqsado oo maxkamadaha la tago oo la isaga yimaado. Waxba ku faa'iidi maysaan. Maanta khasaare badani ma dhicin, laakiin khasaarihii waa ku dhawaaqdeen. Waxba ku faa'iidi maysaan in dad dhinto, waxba ku faa'iidi maysaan in la dhaawacmo. Wax isbeddeloo ku imanayaa ma jiro. Xukuumaddu marnaba sharciyadda ka bixi mayso, sharciyadday ku jiraysaa. Haddii gaala inoo timaaddo iyo haddii dadka jooga dalka kicisaan oo erge noqdaan, mar walba xukuumaddu sharciyadda ka bixi mayso. Sharciyadda aan ka baxnana waxa weeye jangal loogi aan ku noqonno oo beelaheenna iskaga noqonno. Taan iyo Maxamed Kaahin iyo Biixi dhib badanba kuma ogin, laakiin ciddii anfacaysaa baanan garanayn. Marka waxa weeyaan madaxweynaha dalka maanta jooga iyo wasiirka daakhiliga kaga tegi maayaan mudaharaad iyo annaku toonna, kuna bedeli maayaan ra'yigoodii sharci ay hayeen. Waxaan leenahay miiskii wadahadal ku soo noqda. Waxaynu leenahay rabshadda dalka ka daaya. Waxaan leeyahay oo hore rag uga maahmaahay, wanaag waxaa ku weydaan iswaal kuma mahiibtaan, muggii weelma dhaafee talow mooska yaan duminin. Cidina iswaal iyo digdig iyo xabad iyo hanjabaad waxba kuma hesho. Dariiqa saxa waxa la doonayo ha loo soo maro. Haddii la diido, dee nin walba wixii uu kasbado ee sharci darro ah ee uu sameeyey ayuu faa'iidayaa. Waxaannu leenahay dadka shacabka ah, dhallinyarada, ardayda itixaamada u fadhida, dadka loo baaqaya laleeyahay dhinta, mustaqbalkiinni baa la burburinayaa, qarankiinni baa la burburinayaa. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo cid wal oo soo halgantayba, cidday u halgamayeene midhaha la doonayo in looga tago waa idinka ubadka yagii ah. Ha iska burburinina mustaqbalkiinna. Waalidiintu ha qabsadeen carruurtooda. Dadku wuu kala bixi, waa la hubaa. Dadka baac mushtariga ah, dadka waxgaradka ah, culimaa'udiinka, waalidiinta, mid walba waxaannu leenahay sharciga Waddani ha ku soo noqoto, UCID ha ku soo noqoto, diyaar baannu u nahay. Ka hortaga wixii dalkiinna burburinaya. Ingiriis iyo Maraykan iyo Talyaani, cid kasta hadday inoo timaaddo, nin walba sharci bay dalalkoodu sharciga ku dhaqmaan oo kalaa lagu dhaqmaya. Waxaa leeyahay sharcigaasaan ku kala baxaynaa. Cid gacan maroojinaysa dowladdan ma jirto, cid xoog wax kaga qaadaysaa ma jirto, cid masruuftaa ma jirto. Ilaahay bay hoos taagan yihiin, cidba ma hoos taagna kale, cidiba ma aqoonsana. Ninka maanta loo habranayaa ee loogu yeedhayaa Somaliland wa ayo? Waxa weeye Somaliland isku tashi baa halkan ku gaadhay, isku tashigina way ku soconaysaa. Halka hadalkayga waxaan ku soo koobayaa, ha loo noqdo sharciyadda. Haddii saf sharciyadda faraha loo qaato, awood bay dowladdu u leedahay inay sharciyadda xaslato oo nabadgelyada iyo amniga iyo istiqraarka dalka inay sugto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saaka waxay idinka war haysaan in uu mudaaharaad dhacay. Mudaaharaadkaa saaka dhacay waa mudaaharaad ka soo horjeeda dhammaan sharciyadda dalka lagu maamulayo. Waa mudaaharaad mas-uuliyiintii hogaaminaysay ee xusbiga UCID ahaa, xusbiga Waddani ahaa, musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii xusbiga iyo mas-uuliyiinta kale la socotay ba loola jeedo marka ugu horeysa in Somaliland deganaansha la'aani ay ka dhacdo, in bulshada caalamka loo muujiyo in dalka Somaliland uu galay xaalad qalalaaso. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa, sidii aan hore u sheegnay codsigoodii hore ee mudaaharaadka ee anigu aan ka hadlay labada jeer ee dokumentkiisii iyo wixiisii oo dhan aanu soo bandhignay, waxa uu ahaa Qoraal ka soo horjeeda sharciyada dalka iyo qaabka loo dhigo, maxaanku dhahdaye, mudaharaadyada. Maanta mudaharaadka dabadii shirka jaraa'ida ay qabteen ee Cabdiraxmaan ku hadlaayo waxay leeyahay Sabtida ayaanu dhammaan gobollada ka samaynaynaa mudaharaad. Kaasina waa sharci darro kale oo ay ku dhawaaqayaan dhammaan gobollada ciidamada biliiska iyo ciidamada qaranka ee kale. Waxaan u sheegaynaa oo faraynaa in uu yahay mudaharaadkaasi mid sharci darro ah, cidda hogaaminaysaana sharci darro dalka ayay ku samaynaysaa. Marka waxaan leenahay dadkuna ha feejignaado ciidam.